Indhaha caalamka oo dhamme maanta waxay kusii jeedaan Islaamabad, halkaasoo tallaabo diblomaasiyadeed oo si tartiib tartiib ah ay uga soo ifbaxayso, taasoo u gogol xaaraysa wadahadallo toos ah u dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka muddo tobanaan sano ah, iyadoo ay garwadeen ka tahay Bakistan, islamarkaana wada dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xasilinayo xaaladda qaraar ee ka jirta hadda Bariga Dhexe, islamarkaana lagu joojiyo dagaal socda muddo bil ah. Wadahadalladan waxay kusoo beegmayaan iyadoo taariikh dheer ah oo amni la-aan ah ay ka dhex jirto labada dhinac. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa kahor inta uusan u ambabixin Islaamabad, isagoo ah madaxa wafdiga Maraykanka uga qeybgalaya wadahadalada, wuxuu sheegay inuu rajeynayo in wadahadallo wanaagsan ay la yeeshaan Iiraan, isagoo uga degay Tehraan inay khiyaanto oo ay meermeeriso waddankiisa. Saacado kadib hadalka Vance, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Majid Takht Ravanchi ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uu mar walba soo dhaweynayo diblomaasiyadda, laakiinsan uusan ahayn wadahadal ku salaysan macluumaad been abuura oo loogu talagalay khiyaanada iyo weliba u gogol xaarid galdarro cusub oo ka dhan ah waddankiisa. Vance waxaa la socday erga Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan ee Stephen Witkoff iyo wiilka uu sadog u yahay Trump ee Jared Kushner, kuwaasoo kulamo dhowr ah la yeeshay Iiraan ka hor intaan dagaalku qarxin, iyadoona ay garwadeen ka ahayd amay dhexdhexaadinayso Cumaan. Wafdiga Iiraan waxaa isna hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir oo wahlinaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqchi. Qaalibaaf wuxuu ku xiray bilowga wadahadalada dhinaca Maraykanka hirgelinta laba tallaabo oo uu sheegay in hore lagu heshiiyey, taasoo ah xabajoojinka dhaqanka Lebnaan iyo weliba sii deynta hantida laga xayiray Iiraan. Wadahadalada ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo toos aan ahayn, ayadoo labada wafdi ay ku kala kulmayaan qolal kala duwan, mas-uuliyiinta Bakistanna ay u kala dab qaadayaan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya Bakistan ayaa sheegaya in wufuuddu ay yeelan karaan wadahadallo toos ah haddii wax walba ay si habsamile u socdaan, taasoo Islaamabad ay rajeynayso inay ka dhigto kulan taariikhi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Maxamed Ishaaq Daar ayaa rajo ka muujiyey in Maraykanka iyo Iiraan ay si wax ku ool ah uga qeyb qaataan wadahadalada, islamarkaana ay sidii loogu talagalay kusoo dhammaan doonaan. Daar ayaa ku celiyey ballanqaadkiisa ah inuu fududeynayo xalinta khilaafaadka labada dhinac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay in Daar uu xaqiijiyey rabitaanka xukuumadda Islaamabad ee ah inay sii wado ka shaqeynta xal waara oo lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Telefishinka dowladda Iiraan wuxuu xaqiijiyey in wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah ay gaareen caasimadda Bakistan Jimcihii si ay ugu diyaar garoobaan wadahadalada ay la yeelanayaan Maraykanka. Labada wafdi ayaa hadda ku sugan Islaamabad, waxaana ay yeelanayaan kulamo gaargaar ah kahor intaasan si toos ah aysan isu hor fadhiisan, haddii sida Bakistan ay sheegtay ay arrimo ku socdaan si hagaagsan. Balse waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac aysan si kafool kafoola isu soo hor fadhiisan doonin ilaa laysku raaco qodobada qaarkood. Haddaba Iiraan maxay doonaysaa? Iiraan dhinaceeda ilaa hadda shuruudda ay ku xirtay habka wadahadalada ayay yihiin inay ugu waaweyn yihiin laba shuruudood, taasoo mid ugu horeysa ay tahay xabajoojinka dhaqangasha Lebnaan, islamarkaana sidoo kale ay tahay in la fasaxo hantida ka xayran Iiraan. Haddii aysan taasi dhicina, wadahadalada aysan qabsoomi doonin. Iiraan waxay rabtaa in dagaalka laga joojiyo Lebnaan, halkaasoo weerarada Israa'iil ay ku dileen ku dhawaad 2000 oo qof tanii markii dagaalka uu bilowday bishii Maarso. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sheegeen in Lebnaan aysan qayb ka ahayn heshiiska xabajoojinta, halka Iiraan ay ku adkeysanayso inuu qodobkaasi ku jiro heshiiskii xabajoojinta ee la galay, islamarkaana aysan aqbali doonin xabajoojin qayb ah ama xabajoojin qabyo ah. Sidoo kale Iiraan waxay doonaysaa in Maraykanka u furo hantida Iiraan ee la xanibay, islamarkaana uu joojiyo cunaqabateynta dhaqaale ee muddada dheer uu ku hayo dhaqaalaha Iiraan. Maraykanka dhankiisa wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu yareeyo cunaqabateynta Iiraan, laakiin wuxuu ku xirayaa in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka iyo weliba gantaalada ridada dheer. Iiraan waxay sidoo kale rabtaa in la aqoonsado awoodeeda ku saabsan marinbiyoodka Hormus, iyadoo doonaysa inay qaado ama ka qaadaba lacag maraakiibta ka gudbaya halkaasi, islamarkaana iyadoo leedahay gacanta lagu xakameynayo, halka Maraykanka uu doonayo in marinka loo furay si buuxda iyadoon wax xakameyn ah ama lacag ah laga qaadin maraakiibta.
Laakiin Iiraan ayaa hadda isu aragta inay kubadda lugteeda ku jirto, islamarkaana xakmeynta cunaqabateynta hadda ay jaanis u haysato inay Maraykanka ay kula gorgortami karto marinka Hormuz. Waxaa la filayaa in Iiraan ay dalbato magdhow dhammaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii 6da toddobaad socday, inkastoo Maraykanka uu weli ka hadlin arrintaasi, islamarkaana loo malaynayo in wax magdhow ah uusan kusoo dari doonin wadahadalka. Israa'iil iyo Maraykanka labaduba waxay rabaan in si weyn loo yareeyo awoodda gantaalada Iiraan oo heshiiska lagu soo daro, balse Iiraan waxay sheegtay in hubkeeda gantaalada ama nukleerku aanuba ahayn wax gorgortan laga geli karo, islamarkaana heshiiska lagu soo dari karo. Iiraan waxay rabtaa sidoo kale in ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka iyo in la joojiyo dhammaan jihooyinka iyo weliba in la bixiyo ballanqaad ah in mar dambe aan la weerari karin waddankeeda. Laakiin Trump ayaa sheegay inuu kusii hay doono ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ilaa heshiis nabadeed laga gaaro oo ka dhaqan gala guud ahaan gobolka, wuxuuna ka digay in dagaalka uu sii xoogeysan doono haddii Iiraan aysan u hogaansamin shuruudahaasi. Trump ayaana hadallo kala duwan marba marka ka dambeysa soo saaraya, kuwaas u muuqda inuu ku cadaadinayo Iiraan. Balse Iiraan ayaa hadda isu aragtay inay haysato fursaddii ugu muhiimsaneyd ay kula gurgurtami karto Maraykanka, waxaana hadda loo dhowr sugayaa waxaa kasoo bixi doona wadahadallada ay martigelinayso Islaamabad oo mar ahaa jirtay xarunta qalalaasaha iyo dagaalada, haddase waa cusub uu bariyey, islamarkaana isu muujinaysa iyada qudheeda inay halkaasi ku yeelan karto ama ay kaalinteeda caalamka sidoo kalena gobolka ay muujin karto.